Codka kan markaad dhegaysatid, waxaad ogaanaysaa inaysan qiyaama waxba naga xigin, calaamadihii yaryaraan ay dhammaadeen oo aysan waxba harin, oo adduunya ay dhammaanayso. Calaamadaha qiyaamaha ee hadda la arkay waxaa ka mid ah in jasiiradda Carabtu ay noqoto mid beero iyo aseedooyin badan yeelata. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu asaaca xataa yakhura almaalu wayafiid. Qiyaama imaan maya ilaa dadka dhexdooda xooluhu ay ku bataan oo ay noqdaan sidii daadkii. Xataa yakhruja arajulu zakaata maalih, ilaa qofka uu bixiyo xoolihii sakada ahaa ee maalkiisa lagu yeeshay. Falaa yajidu axadun yaqbiluhaa, qofka aqbalana ma helayo. Qof walba wuxuu leeyahy anuu xoolaan haystaa, iga duu xoolahaada. Waxataa tacuud ardulcarabi jannaatin waanhaara, ilaa ay noqoto dhulka Carbeed kuwa beero iyo aseedooyin ay ka soo baxaan. Laa taquumu asaaca xataa tacuudu ardulcarabi muruujan waanhaara. Qiyaama imaan mayo ilaa dhulka Carbeed uu noqdo muruujan waanhaaran. Muruujan waxaa loo jeedaa beeraha waaweyn ee aseendooyinka, wa anhaaran webiyaal saa u dilaacaya, barwaaqay ha gaarayaan weeye iyo xoolo. Taasna in badan ayaa ka mid a maanta waaba haystaanba. Waxaa kaloo ka mid a qiyaamaha calaamadaha yaryar uu leeyahay ee hadda aynu aragno in bishu markay dhalato ay ku dhalato iyadoo weyn. Taana waa mid ka mid a calaamadaha tusaya dhowaanshaha qiyaamaha iyo isxisaabinta inay soo dhowaatay. Bishu markay dhalato sidii lagu yaqaanay ma ahan, iyadoo weyn ayay dhalanaysaa. Ilaahay dadku dhahaan markay arkaan bisha, alleelaha waa laba ama waa saddex ama waa afar caawa bishu. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: min iqtiraabi saacati intifaakhu laahilla. Qiyaamaha soo dhowaanshihiisa waxaa ka mid a bishu iyadoo weyn inay dhalato. Saacadaha yaryar ee qiyaamuhu leeyahay ee maanta aynu hayno waxaa ka mid a dadku inay xayawaanka la hadlaan. Waxaaba jirtaba maanta meelo lagu bartaba luqadda xayawaanka. Jaamacada loo furtoo looga baxaa kuliyaday leedahay maadada la yidhaahdo la hadalka xayawaanka ama luqadiisa in la barto. Mid baa ay la hadlaya, mid baa shimbiro la sheekaysanaya, mid baa libaaxa la warramaya, midbaa midba wuxuu la warramaya. Taasna waxay tilmaamaysaa in saacaddii qiyaamaha iyo isxisaabintii ay soo dhowaantay. Waxaa kaloo calaamadahaas ee Nebiyullaahi Maxamed uu noo tilmaamay ka mid a webiga la yidhaahda Furaad inuu ka kaco buur weyn oo dahab ah. Rasuulka Ilaahi waxaa laga weriyey inuu yidhi: yuushiku lfuraat, webiga Furaat la yidhahdo wuxuu ku dhow yahay an yaxsira kansa min kunuusi dahab, inuu ka kaco oo laga dhex arko kayd weyn oo dahaba. Faman xadarahu falaa yaakhud minhu shay-a, qofkii soo gaara arrintaas hal shay yuusan ka qaadan. Riwaayad kalena waxaa laga wariyey rasuulka sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi: yaxsiru can jabalin min dahab, buur weyn oo dahaba ayaa webiga Furaad ka kacaya. Qiyaamuhu imaan mayo ilaa Furaad webiga la yidhaahdo uu ka kaco ama laga dhex helo buur weyn oo dahab ah. Yaqtulu nnaasu calayhi, oo dadkay ku dagaalamayaan. Rasuulkuna wuxuu yidhi 100 kasta oo meeshaa tagta hal qof baa ka badbaadaya, 99 kale waa la dilaya. Bimacnaa dadka ku dagaalamaya oo isku xasuuqaya weye dahabkaas daraaddiis. Qof walbo 100-kaa ka midna wuxuu leeyahay mid ka badbaadaya anigaa laga yaabaa inaan noqdo. Haddana meesha wuxuu kusii socdaa halaaga ahay.